War-saxaafadeed ka soo baxay ururka Midowga Yurub ayaa waxaa shaaca looga qaaday in la kordhiy howlgalladoodii ammaanka iyo difaaca ee Soomaaliya ilaa 28-ka bisha Febraayo ee sanadka 2027-ka. Tallaabooyinkan waxaa ka mid ah saddex howlgal oo Midowga Yurub ay ka fulinayaan Soomaaliya, sida howlgalka ciidamada badda ee Midowga Yurub ee loo yaqaano Atalanta, howlgalka tababarada Midowga Yurub ee Soomaaliya ee EUTM iyo sidoo kale howlgalka awood dhisidda Midowga Yurub ee EUCAP ee dalka Soomaaliya laga howlgelinayo. War-saxaafadeedkana waxa uu shaaca ka qaaday in go'aankani uu daba socdo dib oogista istaraatiijiyadda ee lagu sameeyey howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika, oo ujeeddadiisu ahayd in markaasi wax laga qabto caqabadaha amni ee soo kordhay doorka ay ku leeyihiin dhinaca ammaanka ee badaha Geeska Afrika. Muddo kordhintan ayaa salka ku haysa muddo kordhintii hore ee Golaha Midowga Yurub ee Disembar 5-teedii 2023-dii ee ahaa in markaas loo cusboonaysiin karo muddada EUCAP-ka Soomaaliya. EUCAP-ka Soomaaliya waxa ay diiradda saaraysaa awoodda hay-adaha amniga Soomaaliya, bixin la talinta istaraatiijiyad ah, la talin iyo sidoo kale tababaro, waxaana arrimahani ay ka turjumaysaa in Midowga Yurub ay ka go'an tahay inuu xoojiyo awoodda dhisidda ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, xaqiijinta xasiloonida Geeska Afrika. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu qoray in Midowga Yurub uu sii wadi doono taageerada iyo horumarinta ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalkani, iyo sidoo kale inay u diyaariyaan hay-adaha dhinaca ammaanka ee Soomaaliya in ay markaasi dhowaan ay qaadaan dhammaanba mas-uuliyadda amni ee dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Midowga Yurub ayaa sidoo kale waxaa lagu soo gebagabeeyey in Midowga Yurub ay ka go'an tahay taageerada ay siiyaan ciidamada qaybaheeda kala duwan ee dhinaca ammaanka ee Soomaaliya, iyagoona sheega markaas inay higsanayaan in hay-adaha kala duwan ee ammaanka ee Soomaaliya ay mustaqbalka dhowaan ay la wareegaan guud ahaanba ammaanka Soomaaliya, si waafaqsan bay yidhahdeen qorshaha wadajirka ah ee Midowga Yurub iyo sidoo kale Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.